Shabaab ehel male, qaraabo male, abti male, adeer male, eedda male, habaryar wax uu leeyahay male. Kuwa hadda la tilmaamayo sakada qaadi jiro, qaarna saan dhahayo hadda uu shiikhu sheegayey, iyo kuwa abwaanku tilmaamay, iyo kuwa aad wada ogtihiin ood la soo joogteenoo waa wiilashiinna, waa taqaaniin qaarkoode, ehel idimaha ogaada intay aaminsan yihiin shabaabnimadii, intay aaminsan yihiin. Iska soo qabta, dowladda ku soo sallima, dowladdaa maaraynayso haynayso. Maalintii la xaqiijiyo oo lagu qanco oo la ogaado fikirkii shabaabnimada inuu ka tanasulayna, dowladda walxay u qabanaya wiilkeenni waaye, dadki inuu la noolaado oo si fiican u noolaadaan kaalma lagu siina. Laakiin inta uu fikirkii xambaarsan yahay oo si markii u ahaayo oo meeshuu tagaba xanta xataa meeshaan shabaabaa ku fiicnaay uu leeyahay, yowna kuu dhuumanin. Berriyo maanta war hadduu joogo, berriyo asoo wara wato kusoo gala. Yaanay noo dhuuman nimankaas, yaanan qaraabaysanin. Waa ogtihiin, waa la socotihiin, niman shabaaba oo waalidkood dilay, walaalkood dilay, adeerkood dilay, abtigood dilay, waa la yaqaana taariikhda caam waa. Adeerkood dilay asigoo weliba mansab weyn dowladda ka haayo oo adeer waa irdaadaa laiga celcelinaa, war ii dhaafa, muxuu ahay, seed u celiseen inta yiri, sariirti inta qadeey sariirtiisa asoo jiifo inta ugu kor timid isku qarxisay, gabaray ahayd weliba isku qarxisay.